Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka maanta hadlay isagana wuxuu ku eedeeyey gala dagaalka inuu yahay dagaal ooge fidna wada ah, ayna ka yeeleen Xamar inuu u gubato si la mid ah sidii Laascaanood.
Waxaan maqlaayay nin odayoo maalin la weyd dhahaya, sidii haddeer uu sheegaya maaragtay nin odayoo iga horreeyey, odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaasha Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari maba na qaadaba, nama qaado.
Magaalada Muqdishona magaceedu waa Hawiye. Qof laga qarinayo ma laha, cid laga qarinayo ma laha, Hawiyaa iskale.
In laga joojiyo munaasabadda 18-ka May jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadda, munaasabadaasoo loo balansanaa xalay toole in la qabto. Baashinta munaasabadan waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyey, sida lagu helay xooga hordhaca ah, kooxo abaabulan oo ay heeb hoose wadaagaan wadaadkii Umul la oran jiray. Xitaa waxaa la leeyahay kooxdani waxaa ku jira mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan sistamka waddankaasi Kenya. Isku soo waduuba, munaasabadda 18-ka May Kenya ka dhici lahayd waxaa baajiyey Ogaadeen. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caawa. Turkidu waxay usoo direen Soomaaliya koox isugu jirta diblomaasiyiin, sirdoon iyo xubno ka tirsan xafiiska Erdogan, kuwaasoo sida xogta ay sheegayso shantii maalmood ugu dambeysay ku sugnaa Muqdisho, ayagana kulamo la qaatay Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna daba socdaa kulankani kulan ka horreeyey oo Ankara ku dhex maray mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay deegaanka wadaagaan Xasan Sheekh iyo isla kooxdan hadda ku sugan Xamar. Si aad u fahanto qorshahooda kooxdani Turkiga Xamar ku sugan, kooxdani waxaa magacaabay ama waxaa laga soo magacaabay xafiiska Erdogan. Baahida loo magacaabo waxay ahayd saamilada siyaasadda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen Turkiga inuu faragelin baan ku hayo siyaasadooda gudaha, dhexdhexaadna uusan ahayn, waana midda xanuujisay ayna u arkaan Turkidu mid ka hor imaanaysa ama khatar ku ahba mustaqbalka istaraatiijiyadooda Soomaaliya. Taas ayuu ka dulaya Turkiga waxay magacaabeen kooxdan Turkiga ah oo kala saari doonta loolanka siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo danaha waddankooda. Sidoo kale kooxdan Turkida ah waxay ka dhaadhicin doonaan saamilada siyaasadda Soomaaliya, markii laga reebay Siciidani, waxay ka dhaadhici doonaan Turkiga inuu garab u yahay Soomaaliya uuna xoojinayo dowladnimadooda. Sidoo kalena Turkigu uu kaga gudban yahay Soomaaliya faragelinta waddamo shisheeye. Turkidu waxa ay kula loolamayaan Soomaaliya Imaaraadka. Imaaraadkuna wuxuu wataa ayna doonayaan Imaaraadku inay ku dhisaan madaxtinimada Soomaaliya Siciidani, hogaamiyaha maamulka Puntland.
Ma kuwii diiday markaan dhahnay dowladihii Soomaaliya kala qaybinaya ee Israa'iil noo soo kaxeeyey ee soo waday ee Somaliland keenay ee boqolaalka milyan ku bixiya luubiyo la geeyo dowladaha westernka ah oo ka shaqeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, millions of dollars ayay ku bixiyaan si ay u soo saaraan senataro iyo xildhibaano waddamadaas soo gala, deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo oo Yuhuud soo degto oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho oo caasimad Qudus aan ictiraafnay inay Israa'iil leedahay oo caasimaddii Qudus la yaqiinay, madiinat Bayt Almaqdis, aan dhahno Israa'iil baa iskale, waa caasimadeedii ilaa iyo weligeed. Dowladii waxaa ka shaqaynaya markaan dhahnay naga baxna dhaafa, kuwii warqadaha soo saaray ee yidhi lama bixin karo ee up to now meelahay joogeen diidan in laga bixiyo, kuwaasaa intay halkan u imaadaan bay saaxiibadana halkan jooga oo Qur-aan ugu akhriyaan meeshaan. Markaasay waxay yidhahaan sidaa dhaha, sidaana dhaha, sidaana dhaha. Nasiib darro sidii bay dhahaan.
Ciduu ku dhaga hadlaya Xamse Cabdi Barre cid kale ma ahan, waa Siciidani, hogaamiyaha maamulka Puntland iyo waddanka Imaaraadka Carabta uu leeyahay malaayiin doolar wuxuu ku bixiyaan sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland. Somaliland si ayada naf iyo maalba u hortay sidii ay usoo ceshan lahayd madax banaanidii ay lumisay ama ay ilduuftaba 60-kii. Masiir umadeedna sidiisaba kuma dhismo taageerada waddamo shisheeye, haddii uu ku dhismana Soomaaliya ku dhismi lahayd. Midda la yaab kale waxay tahay Xamse maamulkiisa ayagoo ku tiirsan gacmo shisheeye inay ku eedeeyaan cid kale inay ku tiirsan yihiin waddamo shisheeye. Tan kale, saaxiibada, hadda uu sheegaya Xamse uu leeyahay Siciidan ayaa ugu yimaada Xamar waxaana u meeriyaa waa mucaaradka deegaanka hoose ay wadaagaan Xasan Sheekh, haddana ay doonayaan Turkidu Inay isku soo dhoweeyaan ayaga iyo Xasan Sheekh. Waxay rabaan Turkidu wixii hadda ka dambeeya keliya inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, siyaasiga ayagu ay rabaan, danahoodana ka shaqeynaya. Weliba si gaara waxay u doonayaan Turkidu inuu sii joogo xukunka oday Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta ay isleeyihiinna caqabadda ayay ku noqon karaanna ay xoog iyo xeeladba uga horwareejiyaan.
Dowladdii dhexe sharciyad ma haysato. Saddex state oo ka mid a sharciyadda waa laga qaaday. Jubbaland iyo Puntland baa sharciyad haysta. Puntland baana dee u mug weyn oo u dowlado weyn. Marka waxayna sugayaa waa dowladnimada Puntland aan ka shaqaynay iyo dowladnimada Soomaaliya badbaadadeedii bayna saaran, awalna wayna saaraan jirtay.
Geysta kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye weerar afka maanta waxay ku qaadeen garaadkii gala dagaalka, iyagana daba socda dhaqankana Hawiye hadal ka soo yar gala dagaalka maalmo ka hor. Hadalkaasuu ku sheegay garaadka ama wuxuu ku eedeeyaba dhaqanka Hawiye inay kula socdaan Xasan Sheekh damaciisa xukun maroorsiga. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka maanta hadlay isagana wuxuu ku eedeeyey gala dagaalka inuu yahay dagaal ooge fidna wada ah, ayna ka yeeleen Xamar inuu u gubato si la mid ah sidii Laascaanood.
Waxaan maqlaayay nin odayoo maalin la weyd dhahaya sidii haddeer uu sheegaya maaragtay nin odayoo iga horreeyey, odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari maba na qaadaba, nama qaado, nama qaado. Nin madax dhaqan sheeganaya oo dagaal raba in la galo oo Soomaali inay diriirto raba oo Xamar inuu gubto raba, isku gaarina nama qaado. Sidaasna ma garanaysaa dhaqanku maahan.
Kuma jirin. Marka waddanka annagaa iskale, magaalada Muqdishona magaceedu waa Hawiye. Qof laga qarinayo ma laha, cid laga qarinayo ma laha. Hawiyaa iskale, Hawiyaa degan. Dadka kalena waa soo dhoweynay oo ma dhehayno ku noolaa maysiina, waa ku soo dhoweynaa. Hawiye waa soo dhoweeya dadka, mar walbana waa soo dhoweynaynaa. Runtii Hawiye oo dhanna asigaa kulligiis wada boqortooye ah runtii, oo waa dadka xishoodka badan oo dadka aad u soo dhaweey waayo. Hawiye meel uusan uu degan yahay oona dadka ku soo dhaweyn ma jirto runtii, oo ma yidhaahdaan kana waa reer hebel nama yaqaanaan, kan waa reer hebel nama yaqaanaan. Hawiye waa niman isku kalsoon oo Ilaahay barakeeyey.
Aan kasii gudbo qodobkaani. Soomaali Maryooli oo xitaa wadata warbaahintooda saacadihii u dambeysay waxay u dabaaldegayeen aynu ku faraxsanaayeen in laga joojiyo munaasabadda 18-ka May jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadda. Munaasabadaasoo loo ballansanaa xalay toole in la qabto. Baashinta munaasabadan waxaa la leeyahay waxaa ka dambeeyey, sida lagu helay xooga hordhaca ah, kooxo abaabulan oo ay heeb hoose wadaagaan wadaadkii Umul la oran jiray. Xitaa waxaa la leeyahay kooxdani waxaa ku jira mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan sistamka waddankaasi Kenya. Isku soo waduuba, munaasabadda 18-ka May Kenya ka dhici lahayd waxaa baajiyey Ogaadeen. Munaasabadani 18-ka May xooggeeda iyo muhiimaddeeda waxay ka dhacdaa deegaanada Somaliland. Wixii ka soo hara waa iska munaasabo kookooban ay dhigtaan jaaliyadaha. Jaaliyad kastoo Soomaaliyeedna munaasabad way dhigataa, nooci doonto ha noqoto, mid faneed iyo mid lamid ahba 18-kani May. Marka haddii la bilaabo in layska carqaladeeyo munaasabadaha iyo in layska jiro farxadaha, ma noqon doonto carqaladeyntaasi mid ku koobnaata Islii iyo Nairobi, waxay ku faafi doontaa gobol iyo waddan kasta oo ay ku wada nool yihiin Soomaalida. Ficilkan hadda ay bilaabeen qolyahana Ogaadeen yuusan dib kala xumaan, waayo cidda la ficiltamayaan waa dad ka ficil badan. Intaana kasii gudbin qodobkan, waxaa jira dhalinyaro xabsi loo taxaabay kadib markii ay ka biyo diideen in laga baajiyo munaasabadani oo markii horeba loo fasaxay. Ugu dambeyntina kusoo afeera mawduucan caaway, magaaladan hadda idiin muuqatay burbursan maahan caasimadda Ukraine, sidoo kale maahan caasimadii Iiraan, ee waa caasimadii Faransiiska, Baris. Burburkaana waxaa sababay ama wuxuu ka dhashaba dabaaldegyo waaweyn xalatole ay sameynayeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta Baris oo xalatole ku guuleystay tartanka kubadda cagta kooxaha reer Yurub ee jambiyoonka. Farxadda mararka qaarkood way sababaan khasaare intaan la eg. Laamaha amniga Baris waxay sheegeen xabsiga inay u taxaabeen dad ka badan 400, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ama ay ku lug lahaayeenba qalalaasahan. Iyo warbaahinta qaarkood ay sheegayaan inay kasoo bilaabataba baqtiin la baktiyey mid ka mid ah shaashadihii goobihii laga daawanay ciyaartani goolgolaadkii ugu dambeeyey.